3 million nin YouTube-kiisa ku xiran yahay, 3 million ay ku xiran tahay, inuu gabar 7 years ama 3 years hortanada uu ku dhuuqo, normal ma aha, normal ma aha, dhaqan Islaam ma aha. Gaalada xataa ilmahaas noocaas lagu sameeyo, qofkaas waa la xiraa. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanayaa booliska, waxaan ka codsanayaa dharcadka, ninkaa in la xiraa. Asaga wheelchairkiisa waa in la xiraa, asaga wheelchairkiisa waa in la xiraa. Ilaahay baa cara nagu ridaya. Dhaqanka noocaana haddii tolnimo looga dhaco, tol ma aha ninkaan. Ninka damiirtiisa sii weysay waa cunug dalaqa. Ninka damiirtiisa sii weysay waxaan public lama geeyo. Cunug yar adoo dhuuqaaya, cunug yar adoo dhuuqaaya oo saqiir ah ha duubin. Inta qarsoonaa ka badan, inta qarsoon oo kaamirada qabanaa ka badan. Waxaan ka codsanayaa marka laamaha amniga, intuusan Malaysia ku laaban ninkan waa in la xiraa. Malaysia intuusan ninkan ku laaban waa in la xiraa. Sharciga wuxuu qaba waa in la marsiiyaa. Normal noogama dhigi kara 7 years old cunug ah inuu hortanada ku dhuuqo. Ha, waa inuu 7 jir inuu hortana ku dhuuqo uu yidhaahdo abti iyo adeeraan u ah, kama yeelayno. Abti iyo adeer waxaan ma ahan. Abti iyo adeer, abti iyo adeer iyo sheekada noocaana kama yeelayno. Asaga iyo wheelchairkiisa waa in la xiraa, asaga iyo wheelchairkiisa waa in la xiraa. Kama yeelayno dhaqankan, dhaqankan kama yeelayno. 7 jir inaa hortanada ku dhuuqda kama yeelayno. Islaam haddaad tihiin, qolka share gareeya. Haddaad awlaad leedihiin oo dad muslina tihiin oo xalaal quudata ah oo Ilaahay yaqaana haddaad tihiin, qolka ii share gareeya. YouTube-ka ha la geeyo, Facebooka ha la geeyo, booliska ha loogu share gareeyo. Cunug 7 jir oo la dhuuqayo ma normal ah? Gabdhaa ii jooga aniga aan dhalay. Qof kastana caruuruu dhalay, qof kastana owlaaduu leeyahay. Cunug 7 jira, nin weyn oo 37 jir ah inuu hortanada ku dhuuqo oo YouTube-kiisana 3 million ku xiran tahay, wax normal ah ma ahan, wax caadiya ma ahan, wax islaamnimaa ma ahan, wax walaalka Soomaalinimaa ma ahan, wax dhaqankeennaa ma ahan. Ninkan YouTube-kiisa waa in sira laga dhigaa. Ha, ninkan YouTube-kiisa sira waa in laga dhigaa. Ha, ninkan YouTube-kiisa dhulka in la geeyo wey. Ilaahay raalli kama aha waxaan haddaan daawano.
Bow, runtaa la rabaay, ma niyad jabi lahayn miya haddaa han walba leedahay xataa han?
Wallaahi dhib waa, dhib waa, Ilaaha kuu fududeeya.
Damiinaa leedahay daade anaa taalada ay nabadgeli lahaayeen oo anaa isdabaroobo ay saas le amaan ila ceeri ma siino waan ima caawinoobaan. Hadda lacagaa layga rabaa warqada inaan ku bixiyo kaar isbaarkaas soo kuna doorso.
Maya. Okay, su'aal ku weydiina marka
Anigoo saas isku dabaraayay hadda igu sii daraan hor taleefon qaadoow iyo taleeftayda qaadaan, lacagta igu jirto qaataan iyo daba talaan maalin walba maxkamad stress taleefanadaada soo baarina igu dhahaan anoo waxba sameynaysid waxbarasho niyad iskuulkoodii waxooda dhan waaba nacaysaaba. Runta markii laga hadlo, wadan saas cid ku noolaan karta ma jirto. Hay.
Hadda maxaa kuu qorshaysan, Istaan?
Haddii laakiin ammaan lagu siiyo oo taalada haddii xataa ku caawinaynin ay faraha kaa qaadaan ee xataa waxba ayna kuu geysanayn dhibaato, iskuulkooda niyada u haynay, shaqa raadsanay, iskuulkeeda waxaada baranay, horaa usii soconay, moogtahay mana idin baahniyaa leeda, anaa isku filan. Laakiin ayati baaba stress anay uu furaya, ayati baa maskaxda igala dagaalamayaan. Dad xaasida oo Soomaali isku sheega oo Soomaali ila sheegana maanta dhibaateynaan taaladii ayta ay ugu dirayaan, way dacweynayaan. Taaladiina maarata wartii ma si fiican uma baarayaan, intay soo ordaanba taleefonadeeda aruursanayaan booliska. Haye, xanuun waa, wallahi waa xanuun.
Hadda maxaa kuu qorshaysan, Istaan? Istaan, hadda maxaa kuu qorshaysan? Hadda lacagtan waa sii badanaysaa, canshuurta kugu sii badanaysaa, ganaaxa kugu sii badanaya. Hadda maxaa kuu qorshaysan? Marba mar bay kasii darsamaysaa haddaan hadda isqabani. Hadda maxaa kuu qorshaysan marka?
Oo sidee ah?
Yacni hadda haddaan iskuulka ku laaban ima aadan dadkan warkooda maqlin.
Walaal, iskuulka, laa ilaaha illa Allah, nintaan Maxamedow, wiilkaan mii fahmaya miyaase?
Istaan, aniga waan ku fahansanahay, wax walba waan fahansan. Hadda lacag canshuura lagu
Walaalo, adi hadda hal su'aal ku weydiinaa walaalkay. Meel yar adi hadda adi boosteeda jir leed oo adoo waxba sameynin media iska isticmaalo, life dad tarana iska soo dalaan, ama qof qurbaa ku cusub ha noqdo ama qof shaqaysto hore u jooga ha noqdo, problem malahan, waa la naqan karaa caan, life waa soo geli kartaa, jawigaada qaadan kartaa, mogtahay. Okay, haddii inta boolis ku imaadaan dembi adoo isku hubin, iskuulkaada iska dhigaa, iska baashaalaa, mustaqbal aad u fog aad u dheer leh, hadday inta boolis oo ajnabi oo taalo ku imaadaan ay taleefankaada keen kunciilow hee taleeftaada keen waa soo baarina ay ku dhahaan, adig maxsee dareemi lahayd? Hal maraa ku qaadatay waa u dul qaadatay, mar kale ay kugu sameeyeen, maxaa dareemi lahayd? Yacni qalbadaada see dareemi lahayd? Iskuul iyo wax walbana waa dhiganaysa. Okay, taleefankaasay kaa qaateen, lacag baa kugu jirtay.
Oo si maarata baybalta oo lacag dhowr iyo toban kun oo dollar aruursatay, see dareemi lahayd? Mar taleeftaada si way taa diideen, lacagtiisaa kusoo ceshatay, ma taqaanid macnaha quluubtaada iyo qalbadaada sidee dareemi lahayd? Xanuun nooceeda iskuulkaas miyaa sii wadi lahayd walaal, mase wadanka dhan iskaga carar lahayd? Maxaa dareemi lahayd, walaal?
May, dhibaan dareemi lahaa wallahi, xanuun saaid aan dareemi lahay. Wax waaye, hadeerna waa ka gudbaysa abba, insha Allah, ha u begin shaqa horta.
Xanuunkaa maanta dareemaya sida ana dareemi waaya.
Ay, shaqa ma raadi, shaqa ma raadi, marka shaqa ma raadi istaahil.
Walaa shaqa meel walba macnaha waabtiniija wadankan, laakiin dhowr maraa raadiyey inta maalin dhaxaas beri Maalin dhaxaasaa raadiyey, hoteelada tegay, maqaayadaha tegay, qodadka.
Bees ma wadataa, bees.
Gantuurka miyaa?
Ajantuur maa, kuwan kale oo dadka shaqada usoo raadiyo, set arbeta.
Okay.
Kuwan oo shirkadahan dadka shaqada usoo raadiyo, no.
Maxaafisada tagtay mise telefoonka ka
Ada af Jarmal ma taqaanid miya? Firmooyinta noowa firmaseed firmooyintaa tegay.
Side arbeitka.
Haa, firmooyinta aaday marta firmooyintii oo shaqada ay dadkii usoo raadiyaan, firmooyintii firmo walba email iisoo diray u dhahday, annagaa kuu raadinayno. Emailadii markaan u dirayne, dhowr firmo oo 10 firmo emailkooda soo qaatay, shaqo weydiistay. Qaarna jawaab ay soo siiyeen, waa ka xunnahay, shaqada ma kuu hayna ay u dhaheen. Qaarna ilaa hadda way iisoo jawaabi waayeen. Hoteelana waa tegay, hoteeladina waxay igu leeyihiin abseebta soo buubuuxi. Email u diray, way ila soo hadli waayeen. Marka walaahi shaqo waa ti waayay meeshaan, shaqo saa u raadinaya waan daalay.
Wallahi dhib waaye, dhib waaye. Ilaah kuu fududeeyo abaa, Ilaah kuu fududeeyo.
Laakiin istaahil, side arbeitka toos muu tagtay adoon email iyo waxaa u dirin?
Ya?
Side arbeitka maaragtay, firmooyinka toos muu tagtay adoon email iyo waxaa u dirin?
Waa u tagay, haa, waa u tagay. Shaqaan rabaan dhawaan weydiis, arbeetaan rabaabaa, luuqad yaraan aqaanaa, wax Deutsch si fiican, Jarmal uma aqaan. Waaya emailtaada iyo maxay ahayd bahalkan bahashan xunta, Lebenslauftaada, warqadaada Lebenslauftii iyo sharcigaada iyo waxaas noo soo diray ay leeyihiin. Markaan u dirana maba ila soo hadlaayaan, baqaartoodna waa ila soo hadleen, shaqadii waa ku weynay ugu dheheen. Walaa aad baa uga murugooday. Ya.
Agantuurka laftigiisa waa la iska diiwaangeliyaa, moogtahay inaad raadiyo tahay iska diiwaangelin karaysaa. Waxay kaa bixinayaan kaarka caafimaadkay kaa bixinayaan.
No, ajantuurta qofta markuu shaqeeyo oo shaqadii uu ta fadhiisto ayay wax siinayaan, laakiin ani weligay maba shaqaynine, waa qof cusub waa iska ahaybe. Ajantuurta dadka soo shaqeeyay 2 sano oo canshuur soo bixiyey oo kadib shaqadii kasoo fadhiista ama laga soo buriyey ama kana sanaa beecaa iska dhiibo, anigoo tale ma ahan, ma qaadanayaan, ma fahamti?
Haa, istaahil, waxaan moodayay inaad adu mar soo shaqaysan ku mooday.
No, ani ma soo shaqeyn weligay, Jarmalta ma shaqeyn.
Okay, marka hadda kuwa caafimaadka kaarka waxay ku leeyihiin iska bixi miyaa?
Haa, taaladiina mar raaceeray ka jirteen job centertii.
Okay, waay hadday kaa jaraan de caydha kaarka caafimaadka iska bixi bay ku leeyihiin.
Soo hadlaysa geesaha fiirisaa.
Hadda waxaa laga yaabaa Hadda soo kamaradii naga hadda fiiriya.
Ninkaan lacagtu aruursaa, isla qaraabtaan waqti maqaayadaha kasoo cunaan lacagta.
Waa lagu fahmay hadda cimaamadka ay soo dhegsatay, gaari inay ugu gaday ay rabeen, gaari inuu ku gato.
Hadda Way naga dhaqaajisay, inuu u yeedhaa laga yaaba, wataa way tagtay ka tagtay.
Waa lagu fahmay. Haa.
Ninkan guriga waa joogaa hadda. Waxaa kuleedahay maanta wuu ila joogay, boolisku uu raacay, wuu iisoo turjumay.
Maba ka dheere, maba ka dheere ninkee.
Gurigan agteedu degan yahay bay
Horta markay maqaayadaha tagto, ma aragtay, wallaahi bilaahi fani waa naagta qosli kaa keenaysa, xamo waaweyn oo cunto ag yeelan.
Hadda inuu la joogaa laga yaabaa, just now inuu la fadhiya laga yaabaa, guriga jooga. Maanta waxaan maqlayay meel cod laga soo duubay isaga, I don't know, qof oo malaha telefoon kula hadlay, wuxuu kuri war gabadhii ka warna oo wareysanayay, moogtahay. Codkii baa lasoo dhigay TikTok isagoo la niyaho gabadhaas dalqadihii waa naga dhammaadeen, laakiin hal xabaan wadaadadii way weydiiyey, hal xaba laga yaabaa inay noo taallo, isagoo laan maqlay. Marka xabadda
Ilmahan baas ay ku qaraabanaysana muxuu ah, way iga dilmado ku haysa, ma dhakhtar tagto darar sheegayso.
Kaasi u dhintay tirso.
Waa been, been waaye. Ilmaha inay soo baxaan soo lama rabo. Aniga ilmihi inaa aragno, uurka inaa aragno soo ma u fadhino.
Maalin dhaweyta soo yimaada, ilmihiina yara waa dhintay, aaskii waa loo diyaar garoobo, kafankii waa inaad keentaa, waa inaad ilmihii aastaan bay tiri. Maalin dhaweyd maad maqal.
Marna waa awaartami, marna waa
Hadda waxay ku
dumar laanay ku kacsanta hadda.
Omar baa la joogay maalintaas, wuxuu kuri guriga dabadiisa uga qol, god uga qod, halkaa ku rid, haddaan aasaya kula haddaan soo aasaya.
Wuu kasii Waala asagana.
Shaashadda inoo garaac, saaxiib yaal, haa, shaashadda inoo garaac.
Ya hataa naag laga log bixi kara maaha istaahil, wallaahi naag laga log bixi kara maaha.
Soo dhawaada.
Ah, waatan waa.
Yurub maa joogtaa adi?
Sorry, xoogaa waxaan aaday mashquul baa noqday.
Haa, wataas.
Asigaa wacan.
Rashka la
Isagaa wacan.
Ani Kenya jooga.
Rashkay qadaw geynaysaa laga yaabaa.
Ani dhibtaasaa i haysto.
Shaashada inoo garaac, saaxiibayaal.
Walaaladee, dhibtaasaa i haysto.
Istaahil, waxaa ku weydiinaya.
Asdiil ani wiilkan walaalada wiilashan.
Wuu furan yahay, bil walba lacagaa lagaa rabaa ku dhenaya inaad bixisid.
Bil walba lacagaa lagaa rabaa igu dheh, wuu furan yahay, bil walba lacagaa lagaa rabaa igu dheh. Ani marka ijaara iska dhiibaayey, ijaarta anaa iska dhiibaayey, anaa iska dabaraayey meesha maaragtay, cuntadeeda anaa dabaraayey.
Wallahi
Ceer mar hore ay igu dambeysa aan ka qaato, haddana taartimaa dhiibaa, mar taartimaa haddana sii dhiibaa. Ani qof mar walba shaqeeyo oo lacag joogta soo diraysa ma ahaani. Waxaan oo media wax yar yar oo ka hela haye lacagtii aruursanayay, 12,000 aan aruursaday oo isdhahayay baatiyaal iyo ama wax ku dalbo ganacsi gurigaada oo le xataa ka dalbo, dadka taa iibsadaan ama shopping wiilasha iyo maaragtay dadka, maadaama life inta badan aa furatid dad Soomaalida waxaasaa isdhahay ku wixii lacagtana waa iga qaateen iyo taleefontii boolis waa iga qaadeen oo filanayn. Haddaa ogaa xataa taleefon talaa waxay ku waxaysanaya, laakiin misdhahin taleefonaa lagaa qaadanaa moogta.
Wala lacagta awkaa xanuun waa dadka ciyaar ciyaara moodaan lacagta awkaa xanuun waa.
Lacagtee?
Lacagta awkaha yacni ciyaar ciyaara dadka moodaan, waa lacag adag waaye, dhowr boqol waa bishii.
Aniga 4 bilood ka hore iga jarteen ceerta, markaasayba toorba lacag ku shubanba joobsan karta, waayo 3 biloodaa kugu leenay dhoobaan oo horo oo nala dhiibin toban joobsan kartaa iyo
3da bilood hore khashninkooda way kuusoo dirsadeen maaha?
Way ii soo dirsadeen, haa, meeshaan u soo dirbayno, anima lacag baan hayaa marka.
Mida kale, Istaahil, moogtaa haddaad
Anigaaba ijaarteyga iyo gurigayga iyo cuntadeyda aan dhibsanaybe oo noon isdabaraybe iyo meeshaas seexalaya, ijaarteyga iyo cuntadeyda ummadan Soomaaliyeed waxaan ka helay iska dabaraye, ma haddana kaar caafimaadaan aan dhidhiibi karaa?
Saa waqti bay kuu qabteen macnaha. May, kaar caafimaad waa xanuun, ma dhiibi karaysid haddaadan shaqaynayn.
Walaahi xanuun, noloshaas xanuun waaye.
Jarmalka haddii la joogo waa adag yahay kaarka caafimaadka, ma garata?
Qaliinaad dili kartaa.